Laysid aa meel iiga soo baxeen, luuqa afkay i qabteen, ku ijiiday mid afka meel jajaba ila galeen meeshii. Nimankii mataqaanaa markii lay dhahay nimankii waa ilaa iyo waa sheegay ninkaas kan waa ku jira, kan waa ku jira. Nimankii mar alla markaan sheegay waa la sii daayay nimankii. Anigana qof micnaha oo maanta aniga xaquuqdayda u dooday ma jirto. Waxaa arkay isbitaalka markaan ka soo baxay uuraa leedahay in lay dhahay, mashaakil weyna igu sii noqotay anigii wixii oona xalaalna ii ahayn, wixii mashaakila igu noqdeen.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh, meel kasto aad ka joogtaan dunida, waxaan hawada idiin soo marinayaa salaan midda ugu qiimaha badan oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii intaasi laga imaado, maanta waxaan halkan aan u fadhiyaa in aan ka hadlo arrin mataqaanay aada iga murjisay, qof kastoo Soomaaliyada arkana oo aada mataqaana laftiisa uu oga yaabayo, oga naxayo. Markaad aragto dadka qaar kolley dareenkooda iyo qaabka u fikiraan ma garan karno, waad la yaabaysaa arrintaasi oo mataqaanay ah in hooyo Soomaaliyeed oo haddana mataqaanay iska danyar ah in sagaal nin inta iskugu tagaan mataqaanay ay kufsadaan. Wallahi waan ka xumahay in maalin kasta halkan mataqana aan lasoo fadhiisano oon ka hadalno in mataqaanay dumarkeeni, hooyooyinkeen la kufsanayo, la dilayo, ilmo laga qaadanayo. Marka dhaawac weyn mataqana taa inoo geysanaysaa innaga ka nafsi ahaan. Wax mataqaanay loo dulqaadan karana ma aha markii aad aragto haddii hooyo Soomaaliyeed oo dulman. Kolley qiimaha ay leedahay hooyadu waxaa garanayo qofkii lagu soo barbaariyey guri ay qiimo ay ka leedahay hooyadu. Kolley qof kasta hooyaa soo korisay, hooyadana qiimaheeda mataqaana wuu garanaya. Marka dadka qaar waxaas dhehaysaa, miyaysan guri islaam kusoo korin, miyaysan kusoo korin guri mataqaana hooyo ay joogto? Dareenkii hooyanimo xaggee mataqaana ay ka aaday? Wallahi ma garanayo. Muuqaalada qaar markii aad daawato silaca iyo saxariirta loo geliyo hooyooyinka Soomaaliyeed, wallahi xaqiiqatan wax mataqaana aad fiirsan karto ma ahan, aad baa mataqaana u argagixaysa. Hooyadan Soomaaliyeed waxaa mataqaanay kufsaday sagaal nin, dhibaato aada u fara weyn bay mataqana haddana u geysteen. Haddana arrinta ayada ahaydna wax oga qabtayna aysan jirin, xataa aan loo soconin in mataqaanay cadaalad ay hesho. Balse hadda mataqaanay ay ka caawinayso in dadkii dhibaatada intaa la eg u geystay haddana ay joogaan magaalada, ay habeenii maalin mataqaana ay arkayso, waxbana aysan ka qaban karin, duruufo badanna haddana mataqaana ay ku xeeran yihiin iyadu. Wallahi dadka qaar waxaas dhehaysaa marka qaar kolley qofka markii hooyadii mataqaana kalgaceel iyo naxariis fara badan markay kusoo koriso, waxaad dhihi kartaa inta badan qofkaasi ilama ahan in uu ku degdegi karo in mataqaana uu wax dhib u geysto hooyo Soomaaliyeed. Hooyada sideedaba mataqaanay aabaha lamid ma aha, aad bay mataqaanay uga duwan tahay dareen ahaan iyo mataqaana qofka waxaa la rabaa markii uu hooyo markii la dhaho, hooyo markii la dhaho, in wadnaha dhig dhaho, jacayl iyo mataqaanay uu ka qabo keli. Marka adigoo jacaylka intaa la eg ka qaba hooyada, markii hooyo keli mataqana isku naxayso, dhib baa loo geystay markaad maqasho, marka haddana intee la eg baa mataqana dareemi kartaa. Marka waxaad kasoo qaadaa hooyadii adiga ku dhashay, kusoo barbaarisay, naas kusoo nuujisay, oo maanta intaan ani iyo laba kale intaan u tagna aan kufsano, intee maxaad dareemi kartaa? Intee in la eg baa mataqaanaa adiga aad dareemi kartaa? Qof damiir lah haddii aad tahay, marka uu sokeyso, haddii aadan dadka iyaga ah aadan wax ka qaban karin, adiga isdilayo. Maxaad u malaysaa marka markii adiga aad hooyo Soomaaliyeed aad dhibaato aad u geysanaysa? Marka hooyadan waxay la mid tahay hooyada, waa isku mid. Waxyaabaha aan la yaaba maamada ama hooyadan Soomaliya ee ka sheekeysay, Wallahi qof kasta oo dareen leh Soomaalinimo waa aad ba mataqaanay u argagaxaya. Bal wax yar muuqaalkeeda in yar yala yara fiirso.
Niman masaajidka imaaday jidka igu arkeen anigii oo markaas lay heesto. Nimankii Ilaahay ii sarbeebay, nimankii iga reebay anigoo toorey lii heesto oo dabada xataa ay wax iga gaarsiiyeen ilaa iyo 6 saac, muddo saacadood. Anigoo sidii saas ay tahay, waxaan ogahay markii miirkii igu dambeysay, mar alle markii dadkii oo masaajidka ka soo baxay iga celin rabeen, mid intuu soo booday, maskaxdayda markaas waa awoodeyda markaas waa joogtay, maskaxdaydan markaas miirka waa ii joogay. Markaas baan waxaan arkay feer nin igu sii dhuftay, ku kale igu sii celiyey, iligii waa igu tagay anigoo meeshii ku dhiig baxaayo. Markii dambe hoos gudaha dhiig iga socdo, kiliyaha ilaa iyo dabada hoos.
Hooyadu waxaa ka muuqato wallahi diif iyo duruuf aad u fara badan baa mataqaanaya ka muuqato ood ka dheehan kartaa. Waxaad arkaysaa waxay ku leedahay markii nimankii mataqana laga soo badbaadiyey, waxaa mataqana isku arkay in kaadi heystii mataqana ay go'day oo aysan kaadida mataqana aysan ceshan karin, iska saxarada kaada iska socoto. Bambasa mataqana markasta mataqana ayaa u xiran, aysan heli karin hataa lacagtii ay ku bixin lahayd. Miskiin, Ilahay baa mataqana saacidi karo. Waxay ku leedahay ilmaha xataa wax aan siiyo ma hayo, maxaa yeelay marka qaar aniga inuugayaan, aniga waxba aan haysanin, markaasaan suuxayaa. Markaan soo kacana wax aan haddana aan cabo ama aan cunana ma haysto. Wallahi duruufta iyada ah yaa mataqaanaa qofkaas isaga ah hooyada ku geedaaman. Qof kastana markuu arka mataqaanaa aad buu mataqana arrinta iyadii oga naxaya, oo dareen Soomaalinimo, muslimnimo mataqaanaa ay ku jirto. Kufsigana dalkeena hadda waxaad arkaysaa in shay iska caadi ah in uu kasoo noqonayo. Wallahi wax aan aad oga xumaanayna weye, laakiin wax hadda anaga aan gacan aan ku qaban karna ma ahan, maadaama hadda meesha dowlad mataqaana ay ka jirto, iyaduna mataqaana ay xukunto, la doonayana dadkaasoo kale in aan qabiil aan lagu difaacin ee qarnimo in looga hortago, cadaaladdana mataqaana la hor keeno. Maalin kasto in hooyo Soomaaliyeed mataqaana laga dhawaajiyo wax aad u foolxun weye. Dareenka bini-aadinimada mataqaana ku diiday arrinta iyada ah. Marka hay-adaha garsoorka waxaan ka codsanaynaa in arrinta iyada ah ay wax ka qabtaan oo dadka iyada ah mataqaana dadka dhibkaa sameeyey ciqaabtooda mataqaana la mariyo, gabadhana daryeelkeeda mataqaana loo sameeyo. Waxa ay ka codsatay dadka Soomaaliyeed daafaha dunida ku nool in duruufahan haysto in mataqaana wax badan ay kala qabtaan, haddii ay noqon lahayd dhan, haddii ay noqon lahayd gargaar bini-aadinimo oo waxaada ugu daran horta waa waxay cun lahayd, iyo isbitaal in ay dawo mataqaana ay hesho, xal loo helo arrintan iyada ah. Haddii dhakhtar fiican ay hesho waxba ma laga qaban karaa. Marka dadka Soomaaliyeedna kolley nambarkeeda iyadaa mataqaana afkeeda ay ka sheegayso. Marka ay sheegto, insha Allah qof kasta halkaasi ha ka tixraaco, ha la hadlo qofkii mataqaana wax awoodana halkaa iyada insha Allah ha ugu diro. Ilaahay mataqaana miisaanka xasanaadka ha u kordhiyo. Daawadayaal, waxaa intaasi aan kusoo koobayaa barnaamijkan dareenkiisa xumbaarsan, qiirada mataqaana ka buuxdo. Ma hadli karo, maxaa yeelay markii aad aragto hooyo Soomaaliyeed silacsan, dareenkaada mataqaana wuu isbedelayaa. Taasi ay u keentay marka in hadalkii xataa uu si fiican mataqaana iga soo bixi waayo. Haddii aad codkayga aad si fiican ama si saami ah aad u maqli weydeen, waan idinka raali gelinaya. Intaan barnaamijkan mid lama kulmino, nabadgelyo.
Walaalahay Soomaaliyeed, gabarta midaan maanta a ii jeediin waaye, waxaan awoodo ma lahan. Waxaa idinka codsanaa wax alla wixii Ilaahay subxaan qaadirkaa idiin soo dhiibay inaad igu caawisiin, walaalahay Soomaaliyeed. Nambarka oo laygu saacidayo, walaal, furaha waa 5198691.